Nin kale, nin weyn buu ahaa, wuxuu la deganaa inankiisu la deganaa. Islaantiisana way dhimatay, isna xoolihii way ka baxeen. Inankiisii weynaa buu gurigiisa keenay. Inankii buu la degan yahay. Gurigii baa qol ka mida la siiyey, caadi baa loogu goglay. Sidaa dadka caadiga ee guriga jooga oo kale wax siyaadaa ma qabine ayuunbuu la qabay. Waa taqaanaa qofku hadduu weynaado uu dhaliil badan yahay. Waxana waa maxay? Waxaan maxaasan loo odhan waaye? Kan xaggaa laga keenay? Kan maxaa loo khasaarinaya? Kan saandhaha alaabtan meesha ka qaada. Waa dabiici, lexejeclaa kusoo badataa. Markaa dadka yaryar buu wuxu sheegaya waxay iska daadaadinayaan. Ilmaha yar maxaa loo soo qaban waaye? Albaabkan maxaa loo xidhi waaye? Kan maxaasan loo dhihi waaye? Gabadhii baa hadalkii dhibsatay guriga joogtay. Ninkeedii waxay ku tiri, xaaji, odaygan si inaga dheh, buuqiisaa batee. Odaygan dee guriga kuwada jiri kara meene, dee si kale bal farsamee. Gurigu waa guri weyn, daarad weynna wuu leeyahay. Daaraddii bannaanka ahaydee xagga u dambaysa ahayd buu maqsin uga dhisay. Odaygii wuxuu ka dhex saaray gurigii, wuxuu hi, aabba meel gaara, xaafaddu way buuq badan tahay, itaalbaaska wuxuu is leeyahay odayga khaadirkiisa ilaaliyo dhowr, xaafaddu way qaylo badan tahay, aabba waxaan doonayaa halkaas inaan ku geeyo meel bilaa buuqa. Macnaa waan aqaanaa buu yidhi, igee halkaas. Halkii buu geeyey. Bes reerkii way ka raysteen, laakiin isagii baa dayacmay. Waxaa loo sameeyey bileedh yar oo caaga iyo koob caaga oo aan jabahayn. Inanta shaqaalaha baa loo dhiibaa, quraacdaa loo dhiibaa, way hor dhigtaa, way iskaga timaadaa. Amba intay riixda albaabku ay gudaha dhigto ayay ka soo xidhaa. Ma cunaysaa? Ma u baahan tahay? Ma xanuunsanaysaa? Ma jirto. Inankuna waxaa laga yaabaa saddexdii cisho amba afartii cisho amba wiiggii amba bishii ayuu mar aabba iska warran intuu dul istaago, soo ma wanaagsanid, isagoo labisan oo sii baxaya amba soo galay, dabeetana wuu dhaafaa. Odayga cuntadii halkaasuu dhigaa. Waa qof weyn oo xanuunsanayo daryeel u baahan, marna wuu cunaa, marna wuu iska dhigaa. Guriga lagama soo maydho, dharka looma maydho, gogosha looma hagaajiyo. Waa la og yahay inankina gurigu joogaa. Hargeysa dad noocaasa baa jira maanta, sadiqooni. Nolosheenna dad noocaasa maanta ayaa jira. Odaygii markii dambe waa xanuunsaday, wuu sakaraaday, wuu dhintay. Gurigii wuu uray. Inankii baa gurigii soo galay. Gurigiisu nuucu yahay, subxaan Allah, ilaah baa yaqaano. Wasakhda taalla iyo dhaska iyo gogoshaa uskaga yaalla waad yaabaysaa. Inankii baa gogoshii qaado, wuu duuduuba, halkan buu dhigay. Caaggii dee wax loogu keeni jiray, caaggii buu soo qaado, wuxuu yidhi, caagganna qaada oo meel geeya. Inankiisii hore ag taagan baa ku yidhi, aabba may caaggan waan u baahnay, caaggan isii, koobka iyo bileydhka labada aabba ha iga tuurin. Waar maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi, aabba markaad weynaato ayaan wax kugu ridaya, markaad weynaato ayaan wax kugu ridaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Wuxuu ka mid yahay waalid inkaarku dembiyada qofka ciqaabta adduunka ugu timaado oo aan habsaamin. Ninkaas yar wuxuu yidhi, markaad weynaataabaan kugu soo gurayaa raashinka. Mid kalena sidaasoo kale intuu odaygii meel gaara u saaray ayaa inankiisii yaraabaa guri sawiray. Guri ayuu sawiray. Gurigii baa wuxuu sameeyey meel yaroo luuqa oo koonahaasoo kale ah ayuu sawirkii ku daray. Guriga kalena green buu ka dhigo, dhir miidhan iyo biyo iyo xisaabo ayuu ka dhigay. Guri qol yaroo koonahaasna laab ayuu geliyey oo kooban. Markaasuu yidhi, aaba gurigeennaan sawiray, bal gurigaaga gurigaan dhisan lahaa, cafwan, gurigaan dhisan lahaa baan sawiray, bal aabba ila eeg. Soo aabba uu qurux badan yahay, daardina waa kan, kanna waa gawaadhidaadii, maasha Allah, kanna kan kalena waa maxay, oo waxaa yarna waa maxay? Markaasuu yidhi, qolkaa yar waa kii adigu aad geli lahayd. Qolkaa yari waa qolka awowa uu ku jiro, markaad weynaato waa qolkii adiguna aad geli lahayd. Inta qofku uu sameeyo ayuunbaa lagu sameynaya cuquuqulwaalideynka. Inantu hooyada intay ka jarto ayuunbaa ubadkeeduna ka jarayaan. Inanku intuu aabbihii ka jaro ayuunbaa ubadkiisuna ay ka jarayaan.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.